Iyo wakhti laga joogo 3 sano, waa 2014-kii, waa wakhtiguu goostay mid ka mid a salaadiinta dhaqanka Somaliland kana soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, wakhtigaas oo cadaalad darro badan oo beesha degta gobolada galbeedka Somaliland ka tabanaysa xukuumadda Somaliland. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar waa suldaan go'aansaday inuu gebi ahaanbas kaga dhex baxo geyiga Somaliland si uu xal uga dhigo xaqdarro markaas uu sheegay in beesha dhexe Somaliland ku hayso beelaha la degan geyiga Somaliland, isagoo u kacay dhul ka mid ah dhulka ay beeshaasi degto oo ku yaala kilinka shanaad ee Etoobiya.
Qolona qolo yayna isu dayin inay u dowladayso, inay iyadu maamulato weeyi. Raggaa shakisan oo shakiga iska saara. Dhulkeenna waan u tashanaynaa, cid kuma duulayno, cidna xumaynayno.
Muddo yar kadib waxa uu suldaanku ku dhawaaqay inuu hogaaminayo jabhad la magac baxday Aara oo ka midaysan hadafkii uu go'aansaday Suldaan Abubakar Cilmi Wabar.
Maalmahan dambe waxay la soo baxeen inay shacab ama dhalinyaro waalidiintoodii ayna ogeyn ama dad bisaarad iyo dhaqaale xuma haysata intay soo ururiyaan idaacadaha ay hor keeneen oo ay ka dhigaan kuwo ka soo fakaday askartii xaqudirirka ahayd ee Aara ama Suldaan Wabar uu odayga ka ahaa. Beeraalayaal baa tihiin.
Bixidda uu suldaanku baxay waxay saameyn ku yeelatay amniga gobolka Awdal oo marar badan weeraro gaadmaa lagu soo qaaday dad iyagu markaasi bartilmaameed ahaa, uu ka mid ahaa barasaabkii hore gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo 7-dii Oktoobar 2015-kii subaxnimo hore weerar lagu soo qaaday hoygiisa uu ka deganaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wakhtigaas oo la dilay laba askari oo ka mid ah ilaaladii barasaabka gobolka Awdal. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa warbaahinta iyo laanta BBC da u caddeeyey in ay dableydaasi weerarka ku soo qaaday ahaayeen maleeshiyaad tabacsan Suldaan Wabar. Waxaa kaloo uu saameyn ku yeeshay shirkii beelaha Gadabuursi ee ka dhacay dooxada Gob 24-kii Januari 2015-kii, iyadoo wakhtigaasi lagu kala qaybsamay shirkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtigaasi bilowday inay baaqiyo u dirto jabhadda uu hogaaminayo Suldaan Wabar oo marar badan isku horimaadyo uu ku dhex maray xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Amniga xukuumadda ka mas-uula, ka qof qof iyo ka duulo tuulo iyo ka degmo iyo xadka guuda qarankaba. Waxaan kusoo hadal kusoo ururaya, xaajadan way dhammaanaysaa sida ummaddan iyo hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi isla gartaan bay ku dhammaanaysaa. Sultaankana waxaan leehay, kursigii aan kuu caleema saarnay ee maalka iyo murtida iyo talada badan ka naga baxday, kaa duurka yaalleen maanta fadhida maaha, ma aha. Sharciyadii xeerasha waddanka inoo yaallaan ma aqbalayaan.
Dhanka kale, salaadiinta gobolka Awdal ee ugu dhowdhow Suldaan Wabar ayaa u diray baaqiyo kala duwan jabhadda, uguna baaqay inay ku soo noqdaan Somaliland.
Waxaan leeyahay, arrintaa Wabar sheegtay arrin Gadabuursi uu dirtay maaha. Caalamku sidaasaan maqashiinaya. Arrin aan la soconnana maaha, arrin na khusaysana maaha, waa arrin isaga u gaara.
Somaliland dalka aan degannahaa laydhaa, mabdi'a aan qaadanaa laydhaa, magaca Soomaali waa jinsiyaddeenna, laanna waa dhulkeenna. Ciddii intaa ka baxaysaa dee horta waddankaysaga maqal.
Nin waan baxnay iyo waan goosannay, kelmadahaasi dhegahayagu maba maqli karaanba. Annagu awal ilaa aakhir waxaannu taageeraynaa midnimada Somaliland, waa muqadas wax laga
Baaqaasi faraha badan waxaa 16-kii Nofembar 2015-kii ka faa'iidaystay oo dib u soo laabtay qaar ka mid a maleeshiyaadkii uu hogaaminaya Wabar. Intaasi kadib waxa uu suldaanku ku laabtay carliga Maraykanka.
Waxaa annagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha ee ahaa saamaxaad guud in la siiyo suldaanka iyo wixii la raacay ayaa ugu mudan aan maanta halkan u joognaa inaan fulinno. Tii iyada ahayd aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadannay, waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.
Wakhtigan aan ku sugannahay waxaa Somaliland loo ogsoon yahay inay soo dhow yihiin doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland, iyadoo dalka guud ahaanba ay ka jiraan abaaro iyo siyaasad isku beddeshay faraka hadal.
Gobollada galbeedka Somalilandna waxay ka mid noqdeen wakhtigaasi adag uu dhulku ku jiro dhanka siyaasadda iyo dhanka abaaraha, isagoo gobolka Awdal guud ahaanba uu ku kala tegay dhanka siyaasadda, lana safteen reerba meesha ay ku arkayaan siyaasigooda.
Markaanu aragnay xaaladaha noocaas, maanta oy tahay bishu 21 bishii 12aad, ma jirto guddi Gadabuursi oo dhisan oo inta dib looga tashanayo aw guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Sidaasaan annaguna u baxnoon, nin walba reerkiisa ha u taliyaan nidhi, sidaasaanay ku burburtay.
Markaa waxaan leenahay shaabadii Samaroon uu sitay halkaasaa lagaga qaaday. Waxaananu samaynay haddaanu nahay beelaha Makaahiil Weyne, guddoomiyaanu doorannay, ku-xigeen baan doorannay, xoghayn baan doorannay, nin walba beeshiisa ha ku egaado.
Tan waxa ay kalifi kartaa inuu dib u soo curto halgankii dhicisooba ee jabhadda Arara, waxaana la sheegayaa inuu Suldaan Wabar ku soo laabtay kilinka shanaad ee Itoobiya, balse lama oga waxa uu damacsan yahay. Loolada badan iyo siyaasad xumada xisbiyada Somaliland ayaa la sooran karaa inay sababayso jabhada horleh oo ka samaysma Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laga warsugayaa halka uu ku dambeeya wakhtiga adag ee gashay Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo marar horena kasoo dabaalatay colaado badan.
Waxaan garasho loo dhigin dhaliilagama waaye. Waxaan dhiiri loo qaban hadal kuma dhammaade. Waxaan dhiiri loo qaban hadal kuma dhammaade.
Waan Yaalla Siciid Cabdi, magaalada Boorama.
Ka loo dhigin dhaxal lagama gaare. Waxaan seeska loo dhigin dhaxal lagama gaare.